Can innaas, dadkana way iska cafiyaan. Qalbigoogu waa nadiif, qalbiga kuma qabtaan xumaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Dadka muxsiniinta samafalka badan leh ayaa Ilaahay jecel yahay, khalqiga u samafala. Masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo maalin fadhiya ayuu nebigu yidhi, nin ahluljanna inagu soo bixi doona eega buu yidhi. Nin soo weyse qaataa maskiidka eridiisa ka soo galay. Haddana maalin labaad buu nebigu yidhi, nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla ninkii unbaa soo galay. Haddana maalin saddexaad buu nebigu yidhi, nin ahluljanna inoo soo geli doona, isla isagii unbaa soo galay. Cabdullaahi bin Camar bin Caas radia allaahu canhuma, saxaabiga jaliilka ahaa ee muxadidka ahaa, ayaa ninkiibuu markaa marti u noqdo, martigelin buu ka dalbay, isagoo ku andacoonayo oo leh, aabbahay baan isku soo dhacnee, bali marti qaad. Cidna iskumay soo dhicino, wuxuu rabaa bal ninkani waxa uu ku noqday ahlaljanno maaragtaane, camalka uu ahlaljanno uu ku noqday haddoo doontidoo maaragtaane adiguna camalka hala timaadid. Dadkaas Ilaahay bay ka baqayeenoo dad aakhirada u socday haayeen, deedna camalka aakhirada ay ku liibaanayaan bay ku kala dayanayeen, halka innaguna maanta adduunyada aan u kala badinayno. Dadkeen maanta adduunyada iskaga dayanayaan, adduunyada ayay maaragtaan u kala badinayaan, adduunyaday isku nacayaan, adduunyaday ku saaxiibayaan, adduunyaday u wada safrayaan, adduunya darteed bay u kulmayaan, adduunyaa maaragtaana loo kala badinayaa. Ayagoo aakhiraday u kala badinayeenoo wuxuu is yidhi ninkani bal waxa uu jannada ku galuu saxaabada ku dheeraaday camal ha fiiri sidoo adiguna camalka ha la timaadid. Saddex habeen markuu martigelintii uu ka helay, wax camal oo dheeraaduu qabanayana uu ka waayey, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi, aabbahayna iskuma soo dhicine, 3 maalmood ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin ahlaljanna inagu soo bixi doona, saddexdii maalmoodna adiga unbaa noo soo galee, maxaad ahlaljanno ku noqotay bal ii sheeg buu yidhi. Waa kanoo cibaadadaada habeenkii ma badno, qur'aan akhriskaagu ma badno, salaadda witridana saacadaha dambe baad iska kacday oo tukataa, soo jeed badan iyo tilaawad badan iyo acmaal badan habeenkii ma lihide, bal waxaad ku noqotay ahlaljanno ayaa raadinaya, say wuxuu jiraa huwa maa ra'ayta buu yidhi, walaalkayow acmaasha aad igu aragtay unbaan anugu aan qabtaaye, wax dheeraadoo camal oon leehay ma jirta buu ku yidhi. Markuu ka sii jeestay ayuu yidhi, kaale, midaad ogayn baa jirto adiga kuu muuqan, waa midee? Habeen kaste waxaan seexdaa anoo qalbigaygaasi uu nabad qabo oo qof muslima aan xumaan maaragtaana iyo caloolxumo iyo xasad iyo qilli aanan ugu haynin, oo qalbigaygu saliim uu yahay ayaan seexdaa buu yidhi. Markaa buu ka yidhi, ta aad maqaamka ku gaadhay waa taa buu yidhi. Haddaba waalcaafiina can innaas, sifaadkaasay dadka mutaqiintu ay leeyihiin, dadka alla ka cabsiga leh. Famaa axwajana ilaa hada sifaat, sifaadkaasaan u baahannahay maanta. Ilaahay haddaan si fiican u garanno oon si fiican Ilaahay uga cabsanno, nolosheenna adduunyada inuu macaanaan. Culimmadii islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, lacalahu Imaam Ghazaali inuu ahaa, Allah u naxariistee, war jannada adduunyada ninkii doonayo Ilaahay gara buu ka yidhi, jannada aakhirada ninka doonayana jannada aakhirada waa Ilaahay aragtidiisa buu yidhi, jannada adduunyaduna waa Ilaahay garashadiisa. Sheekh kalena wuxuu yidhi, Ilaahay adduunka dusheeda jannuu ku leeyahay, jannada adduunyada ninka aanan gelinna jannada aakhira ma galo. Markaasaa lagu yidhi, jannada adduunyadu waa maxay noo sheego? Wuxuu yidhi, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa buui, waa iimaankii camalka saalixa. Wallaahi waxaan u malayn ninku mawduuc kale in laynagala hadla inaad meesha ku sugayseen, laakiin mawduucaas waa asaas ugu mawduucaas attaqwa, in Ilaahay aan ka baqno oo Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelanno, waa waxa keliya nolosha adduunyadoo dhan inoo hagaajinaya, aakhiradaba inoo hagaajinaya. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, ma dhib baa kugu dhacdo, nin dhibaataysan baad iila eg tahee? Markaasuu yidhi, haa, dhibaato weyn bay haysatay buu ku yidhi. Oo dhibta ku haysata maxay tahay buudho? Wuxuu yidhi, sheekh, runta ma kuu sheega? Haa, aniga iyo dadkiiba kala baxnay buui, cid aan la heshiisahay ma jirta buu yidhi. Reerkayga waan kala dhaqaaqnay, labadaydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadeydii waan kala dhaqaaqnay, Dadkii ehelkii waan kala dhaqaaqnay, dadkii oo dhinaca iyo anoo dhinaca. Marka cidhiidhiga rafaadkaa baan ku jiraa buuri. Imaamku marka saasuu eego, culimmadu waxay lahaayeen firaaso, wax la yidhaha firaaso, nuur baa Ilaahay qalbigooda geliyay ay ku arkaan qofkan xaqiiqadiisa. Waxaa markiiba u soo baxday addoonkan iyo xidhiirka rabbigii u dhexeeya meesha inuusan jirinba, ama inuu xidhiidhku yahay xidhiir daciif oo taag yar. Wuxuu yidhi, anaa su'aalku weydiin, 100 qof inaad raalligelisa hal mar keliya iyo mid keliya inaad raalligelisa iyomaa kuu fudud? Markaa buu ku yidhi, dee midka keliya fudud. Weliba midkaa keliya hadduu raalli kaa noqdood isaga raalli gelisid, 100-ka kale asagaa kaa raalli gelin. Markaasuu yidhi, waa kee? Markaa buu yidhi, waa Ilaahay buu ku yidhi. Allah buu yidhi, waa Allah. Markaa buu ninkii madaxuu ruuxo wuxuu yidhi, nambarka iga qaldan baad ii saxday buu ka yidhi. Halka la iga haystaba waa halkaa buu yidhi. Aniga iyo rabbigay xidhiirka naga dhexeeya ayaa daciifa buu yidhi, ama meesha ma jirin buu yidhi. Orodoo Ilaahay cilaaqo fiican la yeelo, khalqiga aad arkayso dhan isagaa Ilaahay kugu soo xidhi. Markaas haddaad tidhaa bani aadan raalli geli, waa qaayo aan la gaadhi karayn, laakiin Ilaahay raalli geli way fududahay. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdana, nolosha adduunyadu waxay ku noqonaysaa easy, wax dhib yar bay nolosha adduunyadu kuu noqon. Siiratu saxaaba eega, qarna alawal waa khayr alquruun. Qarniga la dooni dadku inay eegaan ay ku daydaan waa qarniga laynaga dhaadhiciyey, qarniga dadku dameero iyo fardo iyo baqal iyo lug iyo noloshu baadiyay haayeen baa laga dhaadhiciyey. Oo waxaa qarnigan maanta aan joognaa laynoogu sheegay qarna taqadum, qarniga horumarka iyo taqadumka kana laynoogu sheegay. Qarnigan maanta aan joogno maaha qarnigii horumarka. Hadduu horumar uu jirana maaha bini aadanka waxaa horuu maraye, aalaadkanaa horuu maray. Aaladdan aan ku hadlayna ayaa la soo saaray, tan laysku arkayo maqalka iyo muuqaalka ayaa la soo saaray, aalaadkan samada iyo hawada cirka inta u dhaxaysa duulaya ayaa la soo saaray. Amaa bini aadan, insaaniyaddii, bini aadantinimadii ma hoos bay u dhacday mise kor bay u socotaa bini aadantinimadu? Yaa hoos baan u dhacnay, hoos. Taqadum wuu jiraa zamankan, laakiin waxa taqadumay waa qoryaha, waxa taqadumay waa birta, waxa taqadumay waa aalaadkan, waxa taqadumay horumaray waa itisaalaadka, waxa taqadumay waa telecommunicationka, waxa taqadumay maaragtaane waxaan aad leedihin technology balaayada iyo fitnadda maanta adduunyada ku kordhiyey. Waxaana taqadumay mooyaane bini aadamtinimadii hoos bay u dhacday maanta. Zamanka dadku ay horu mareen haddaad doonto inaad fahamto waa qarnigii Nebi Maxamed iyo saxaabadu adduunka ay joogeen. Khayru lquruuni qarnii baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan. Qarnigaa wuxuu ku khayr badnaa ma ahayn macdan baa dhulka laga soo saaray, baa lala soo baxay, ma ahayn diyaaradaa la sameeyey, ma ahayn maaragtaane teknolojigan aan haysanaa la soo saaray. May, qarnigaa wuxuu ku horumaray waxa weeyaan dadkaa la hagaajiyo laga shaqeeyey. Dadkaa hee, dadkaa la hagaajiyey. Sida loo hagaajiyey dhegayso. Allahu akbar. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo xalaqad darsi saxaabada u akhrinaya oo u sheegaya wacdinaya ayaa nin dhallinyaraa gacanta taagay. Yaa rasuul Allah, markaa nabigu uhi labayk, hee, zina ma dayn karaya, halay fasaxa buu ka yidhi. Marka waran asxaabtu way yaabeen, laa xawla walaa quwata, war muxuu yidhi? Markaabuu nebigu iska daaya, soo dhowow, walaal ma leedaho, gabdha ma kula dhasheen, habla ma kula dhasheen? Markaasuu yidhi haa. In laga zinaysta raalli ma ka tahay adigu? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan kaa qaanaa buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa. In waxaa lagu sameeya raalli ma ka noqon? May, waa ku dul dhiman buu yidhi, dhimashaan kaa qaanaa. Edda ma leedahay? Haa. Markuu mid mid u weydiiyey, uu mid walba uu yidhi may, dhimashaan ka aqaanaa uu yidhi, ayuu nebigu ku yidhi, haddaad zinada aniguna aan kuu fasaxo oo laguu fasaxa ka soo qaad, ta aad zinada ula tegaysaad ka sinaysanaysid, ragga halkaa fadhiya unbay ama walaashii ay tahay ama eddadii ay tahay ama habaryartii ay tahay, sida adiguba kuwaaga aad raalli uga lahayn xumaanta in loola tago, ayakuna kuwooga raalli kalama abuu rasuulku yidhi. Markaa buu yaa rasuulallah, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu sal alla alay slam soo dhowow buu ka yidhi. Laabtuu nebigu qalbiga u saaro wuxuu yidhi, Ilaahow farjigiisana xumaan ka dhowr, dembigiisana Ilaahow dhaaf.
Hamiga uu ku hamiyey macsiyadana qalbigiisa ka bii buu yidhi. Maalintiibaa ugu dambaysa ka yaraa zina uu ku hamiyo. Dadka sidaasuu nebigu ummadda u tarbiyadaynayay sala allahu calayhi wasalam. Saas deedna wuxuu diyaariyey ummad Ilaahay ka wada baqaysa.